Inta la xaqiijiyay afar ruux ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib shil gaari oo ka dhacay magaalada Gabiley. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Afar qof ayaa ku naf waayey shil gaadhi oo ka dhacay duleedka galbeed ee dhinaca magaalada Gabiley, gaar ahaan deegaanka Caratuulka, halka ay ku dhaawacmeen lix qof oo kale. Dhaawacyada iyo dhimashada dadkaasi ayaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, waxaana ka warbixiyey shilkaasi naxdinta leh ee sababay dhimashada iyo dhaawaca taliyaha qaybta booliiska ee gobolkani Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley iyo weliba agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee Gabiley, Dr. Ridwaan Maxamed Cali. Mas-uuliyiintani oo ka hadlay shilkaasi naxdinta leh ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kaga warbixinaynaa shil ka dhacay maantay meesha la yidhaahdo abaara 11-kii. Wuxuu ka dhacay shilkaasi meesha la yidhahdo Kalabaydh iyo udhaxaysa Caratuulka u dhow. Gaadhigaasi wuxuu ka yimi Wajaale, waxaa gaadhi Nooha ah oo lambarkiisu yahay 67367, 67367. Waxaa waday oo darawalka ahaa marxuum Cadnaan Abokor Faarax. Cadnaan Abokor Faarax ayuu ahaa darawalku, wuuna geeriyooday. Runtii gaadhigaa sidan loo soo ay taraafikadu laanta nabadgelya waddoonka soo gudbiyeen, waxaa u baxay taayir, xawlina wuu ku soconayey. Sidaa darteed wuxuu sameeyey rafasho badan, aad baa dadka wax ugu gaadheen, dad badan baa dhimashiyo dhaawac ah. Waxaa dhaawacmay 10 qof baa saaraa gaadhiga macal darawalka. Lix qof waa dhaawac ilaa hadda, shani waa rag, halna waa dumar.
Allah u naxariisatay intii dhimatay, inta xanuunsanana Allah shaafiyo. Waxaa dhacay maanta abaara 11-kii saac duhurnimo shil baabuur oo ka dhacay halkan Caratuulka. Shilkaasi wuxuu ahaa 10 qof, 10-kaa qof oo kala ahaa afar dhimasho ah oo labana rag yihiin labana dumar yihiin iyo lix dhaawaca. Isbitaalka waxaa dhimasho nagu soo gaadhay laba raga, labada dumarna waxay ku dhex dhinteen isbitaalka. Kabacdi markaan muddo la tacaalnay, alxamdulilah toodii ayaa timid. Waxaan ku rajo weynay dhaawaca intii kalena waxaan u gudbinay isbitaalka guud ee Hargeysa. Ambalaas ayaa ka dalbanay isbitaalka Hargeysa iyo Kawajaale, isla markiina waxaan toos ugu dirnay isbitaalka maxay ahayd guud ee Hargeysa, halkaasaana dhaawacii lagula tacaalaya.
Maanta waxaa ka dhacay kontaroolka u dhexeeya Gabiley iyo Kalabaydh gaari ka yimid Nooha oo ka yimid Wajaale una socday Hargeysa. Runtii gaarigaa waxaa saarnaa 10 qof.
Waa birta camuudda ee taawaha aan awel taawihii hore bir buu ahaan jiray. Waxa camuudtan imika lagu soo diraa noohooyinka yaa waa camuud dawladdii waxay lahayd ba ugu tala gashay dee dhimashada iyo dadkaaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.